Soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ood su-aalo badan iga soo weydiineysaan sababta keentay inay Suleeqa kasoo tagtay caruurteeda. Inay Suleeqo inta taqaano way taqaana, inta kale ma taqaano. Suleeqo waa gabar walaasheeya oo youtuberada oo aad iyo aad iskugu dhownahay. Dad badan ayay social media wax ka shaacisay inay caruurteeda Afrika uga soo tegeyso, wadankaan ku dhashay. Nuura, dad badan ayaa su-aasi weydiinaya, maxaa fikiroon ka qabaa, maxaystaa sababta uga soo tegeyso? Anigu horta marnaba fikir ma qabo in hooyo inta caruurteeda wadda Afrika ay geyso, laakiin xaaladda marxaladda ka dambeysa iyo su-aalahan aad soo weydiineysaan aniga aan businesskayga ahayn inta waa jawaabtoodii waatan. Soo dhawaaw, koob shaaxa sokor la-aan soo qaado, muuqaalka legtiisana noo saar. Dhawaada. Maanta su-aal waxaa jirta in muddo ay weydiineysaan oo xataa commentigeeda aad igu soo qortaan, maxay ahayd, YouTube-ka, waxaad kaloo igu soo qortaan Snapchatka, TikToka, meel kastoo aniga aan leeyahay igu soo qortaan. Sabab ay caruurteeda Afrika u geysayey, way caruurteeda uga soo tegaysayey, way caruurteeda usoo tagtay. Ani Suleeqa intaan ka aqaano waxay ahayd hooyo aad iyo aad ciyaalkeeda u jecel, mataqaanaa aan ciyaalkeeda qof biniaadan ku aaminin. Sidaa u yaabantiin ayaan u yaabay inay caruurteeda kasoo tegayso oo ay caruurteeda Afrika geysay. Sabab ay caruurteeda uga soo tegaysana maysan ii sheegin, laakiin dee wixii mataqaanaa su-aala iyo sababaha keenay iyo intaba waa ogaahaynaa. Aniga ruuxadeeda xataa waa u fadhiyaa, may fahanteen? Laakiin qof aan ku ogaa inay caruurteeda kasoo tegi karto ama habeenay caruurteeda ka noolaa karto horta maysan ahayn. Laakiin madareyaalo magaalada Nairobi la yidhaahdo waxaa lagu leeyahay qofka taga waa lasoo taagaa. Cabsi cabsiyaaba noo shideenba annaga dhan. Aniga ruuxadeeda Kenya waa meelahan jecelahay inaan dego oo mataqaanaa businesska iyo gurye iyo adduunye iyo waxbaa meesha iga walwalaaqan. Marka saasay tahana dee cabsi cabsi aad noo shidaysaana. Waxaa leedahay qofka Kenya taga wuxuu leeyahay waa lay sixray. Marka waxaa umalaya Suleeqa xataa intay soo fariisanay tiraa waa lay sixrayey, waa lay taagnaya. Suleeqa, ma lagu sixray? See carruurtaad uga soo tegaysaa xataa waa u qoran, fahanteen? Marka qofku markuu Kenya tago waa lasoo taagaa halayiri. Kenya hadiiba la tagaba waa la istaagaa halayiri. Fanaanadii waa la sixraa, qofkii afka kala qaado waa la hadda waxaan arkaya Ayaaniito oo dhehaysa waana la sixra. Nimay horta waxaan su-aala, dadka Kenya jooga sixirka xagee ka samaystaan? Sixirkooda waaba sixir khatara. Kaaga darantii sixirkooda dadka jokorayaasha kaliya qabtaa. Dadka kaloo mataqaanaa taajiriinta iyo guryaha lahoo, baabuurta waaweyn lahoo, magaalada u shidan tahay, sixirku ma qabto. Sixirku wuxuu qabtaa dadka xoogaa mataqaanaa masaakiinta iska hoos hoose iyo jokorayaasha iyo waxyaalahaas ka qabanaan, fahamte? Marka bal waxaan la yaabaa waxay tahay, mataqaaniin, dadka waa lay sixra leh. Sixirku dadka waaweynka lama sixra. Sixirka dadka mataqaanaa waxbartayoo dee bayloti iyo Kenya dad waxaa joogaan lacag haysto, taajiriino, mala arkaa in la sixiray. Soomaalida keliyaha la sixiraa. Waa la yaabay, xataa Soomaalida waxaa la sixiraa Soomaalida damboo Kenya tagtay. Dadka Kenya u dhasho deganaayo mataqaanaa magaalada u kala shidantaa lama sixiro. Marka anigu sixirkan ma garanayo, ma fahmin, laakiin gabadhii Suleeqa ahayd in la sixiray u badan tahay. Suleeqa waxaa umalaya in la sixiray. Hooyo dhan inta Afrika tiri dalxiis baan u aadayaa, Xamdiyey, Afrikaan u socdaa, ciyaartaan soo quraan saaraa, nafteedan soo quraan saaraa, waa soo qoraxaysanaa, mataqaanaa, bal Afrikaan aadaa i tiri. Afrika Suleeqa sideeda bilaadani muddo ugu dambeysa haddana lasoo fariisatay, caruurteedan kasoo tagaa u qora hoogayo ba'nama waalatay naamaya igu tiri waa kasoo tagi rabaa. Marka horta caruurta Suleeqa waa kasoo tagahay tiri. Waana soo weydiineysaan waa caruurteeda uga soo tagay, Xamdi ma aqli celisaan? Anu waa la hadla Suleeqa, walaali Suleeqa, ma waalata? Caruurta maxaa uga soo tiri? Xamdiga sababa jira caruurteeda uga soo tagaa. Marka aa imaatid aadna ogaa doontaa, ha iga hordhicin sababta, ha hordhicin, isug bareera ii haray, waa mashquulsana, markaa imaadan kuu sheekeynaa. Anigana meel kasta waxaa igu soo qoraysaan saaxiibada maa la hadashid, ma aqli celisid, ma mataqaanaa maa dhahdid ee caruurtaada kasoo tegin Xamdiye, waayo adimaa raalli adi xataa makasoo tegin caruurta. Anuuta hooyaa ahay, Xamdiya ahay, caruurteeda meel ugama soo tegi lahayn. Laakiin dee qofkaasaa go-aanka iskale, noloshiisana asaa go-aan kale. Talabaad, dadka afaarahooda iyo nololahooda in ayaga la weydiiyaa qurux badan. Wixii aniga igu saabsan Xamdi ahaanteyda usoo bareera ani weydiiyaa, dadka kale ha weydiinina, ani weydii. Anigu waxaan ahay, wallaahi bilaahi tala isku ammaani maayo, qofka keliya comment kasta oo ka jawaabaa. Weydii, ama ha qaraaraado ama ha macaanaado, waa ka jawaabaa, mana xanaaqo, ummadda ma xagxagto. Marka sidaasoo kale oo dadka afaaraheyga anigaad u weydiinaysaan loo raadaa la leeyahay, dadka marka su-aala la qabaa aniga usaa dadka loo weydiina, ama ha xumaada ama ha wanaagsanaadaan, aad dadka kalena aniga afaarahooda iisu weydiinaysaa. Laakiin waxaa qurux badan qof kasta wixii asaga ku saabsan in la weydiiyo. Tan ilmahaa soo hartood igu soo celceliseen ood weydiineysaan si private iyo si public ii weydiineysaan, inta aad ka aragteen aan ka arkay. Mataqaaniin, Suleeqana waa la hadlay. Bal mataqaanin wixii fikirana comment ugu soo reeb. Halkaan uga sheegaa, Suleeqo walaalay macaani, caruurtaada kasoo tegin. Anigu horena waa u iri.
Hortiidna waa ka leeyahay, wax aan raalli ka ahana maaha, wax aan ku farxana maaha. Wallaahi maalintii ugu horreyda commentka u qora taaki waxay dhehaysa ilaa hadda ku qoslaa markaa arko, ilaa hadda u qoraas wax kasta hooqay nama waalatay nama sixirka la sheegaya lagu siiya u qora, ma fahanteen? Marka bal gabadha ila quraan saar. Gabadha waxaa umaleynaya xaaladeedu ma fiicna. Kulley carruurtiina kasoo tegay waa run, waana ay kasoo tegaysaa, waana ay soo socotaa. Waxaan u malaynaa laakiin aan kasii hordhacay, Suleeqa way guursan rabtaa, ma fahantiisa? Sameeyaan inay caruurtooda wadaan ee Afrika geeyaan, ay kasoo tagaan. Ciyaalka Soomaaliya la geynayo oo laga soo tagayana dhibaatooyin badan ayaa dhaxlaa. Anu Soomaaliya waan taga, waana soo arkay. Waalidka Soomaaliyeed inuu ta caruurtiisa asagu wado oo la noolaado wax ka qurux badan ma jirto. Sababta waxay tahay, ciyaalka aan meeshan ku dhalnay iyo ciyaalka wadankii aan lagu dhalay way kala duwan yihiin, isku midna maaha. Ciyaalka meeshan lagu dhalayo waa qasab in qof fahmaya systemkooda iyo sida mataqaan loola macaamilo iyo sida loola dhaqmo inuu raaco oo haayo oo gacanta ku haayo waa u muhiim. Marka Suleeqo iyo hooyo kaleba, hooyo aan kula talinayo inay inta owlaadeeda wado ay Afrika geysa ma jirto, wax fiican maaha. Please and please, hooyaday u geynaa habarta waa oga hooyada adig kusoo korisay, ilmahadana way kori kartaa, laakiin ogaaw hooyadaa mataqaano inay ilmahaanu ka imaadeen wadan mataqaanaa niyada loo dhiso oo qalbada loo dhiso. Ilmahan Yurub ku dhashay hadaladaa dhaawaco. Meesha anaga Afrika energygeena aan ku shaqey jirnaa, cayda iyo dilkan ku shaqey jirnay, wadankan caruurta hadaladu way dhaawacaan. Marka anuu uga faa'iideysanayo maanta hadalka Suleeqo, mawduucan Suleeqo, hooyo aan kula talinayo inay caruurteeda inta Afrika geyso ay kasoo ma jirto. Hooyo aan kula talinayo inay caruurteeda gacan aan gacanteeda ahayn ay korisana ma jirto, haddaysan jirin walaalay dan iyo duruuf kaa wadaysa. Please and please, yaayo xataa u goobeey, moos u gad, caruurtaada adugu korso oo gacanta ku hay. Ciyaalka waxaa korisa hooyada urteeda, waxaa korisa hooyada hadalkeeda, waxaa korisa hooyada jeceylkeeda koriya. Caruurtiina haysta, caruurtiina gacantiina yaysan ka bixin, ciyaalkiina la noolaadoo korsada, insha Allah. Dhaqan celiskan aad ka hadlaysaan ciyaalkan Afrika laga dhaqan celis deeta, adigu caruurtaada raac, Afrika la deg. Sida Ilaahay wadankan uu kugu risaaqay oo Ilaahay gaaladan uu shaqo iyo lacag kaaga siiyey ayaa meel kasta Ilaahay kugu risaaqayaa. Ha isku xirin nolosha Yurubtaale keliya in nolol tahay. Meel kastoo tagtid Ilaahay ayaa risaaqadaada bixiyo, Ilaahayna quluubta ayuu daalacdaa. Haddaad wadankan caruurtaada aad kala haajirtid ee caruurtaada gacmaha qabtid, aad wadan Muslim la aadid ee Ilaahay dartiis aad wadankan caruurtaada uga wadatid, Ilaahay wuu ku garab istaagaa, asaga ayaana ku risaaqaya. Risaaqadana Ilaahay ayaa bixiya, shimbirtuba Ilaahay ayaa risaaqa. Marka caruurta waa usoo shaqaysanaya ii heeya ha dhihin. Caruurtaada wax yar aruurso, adugu wado hayso. Hooyo Soomaaliyeed ee aan kula talinayo inay caruurteeda gacan kale ku koraan anigu ma jirto. Suleeqan aniga waa qof aad iyo aad iigu dhow, saaxiibadayna maahana, waa walaashay dhaba, waana qofaan nolol isla soo mataqaanaa marnay, xaalada isla soo qaadanay, isla soo mataqaanaa jabnay. Waa walaashay Suleeqa. Marka ayadana kulama talinayo, kamana ogolaanayo, mid kalena kulama talinayo, laakiin hadalaan ku leeyahay intii anigu aan ku lahaa ee Xamdi ahaanteyda aniga iga mudneed Suleeqa inaan u sheegana waan u sheegay. Hadday qaadatana waa arkaynaa, haddaysan qaadana waa arkaynaa. Su-aashan sababta ilmaha uga soo tegaysana dee waa inii sheegay. Marka iyadoo imaata ayaa ka sheekay doonta sababta iyo wax ku kalifay. Laakiin hooyo aan kula talinayo inay caruurteeda ka tagtaa ma jirto. Caruurta hooyo ayay u baahan yihiin. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalka like-tiisa, subscribe noo saara, channelkana kusoo dhawaada. Su-aasha soo noqotana waan iiga jawaabay, waa idinkaas ah.